Ma haysid, tugsi kama daashid, dharagna ma haysid. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, snapkooda ka baloogeen, gacantaada weyninkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada marka soo dunida calayk joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Markii koraysan soo martaan dadka waxaad ka codsanaysaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalka aad like saartaan, sheeg gashan wadaagtaan asxaabtiin helidina. Aad baad mahadsantihiin. Markay tala yimaado horta baraha bulshada in ku jirno ama isticmaalno, maalinba cid baa lagu hadlaya, way ka horeysaan oo maaha wax ku cusub in maalinba qof baraha bulshada inta lasoo geliyo la hadlayo. Shalato wiil youtuber ah, sidoo kale fanaana, ayaa hees soo saaray. Heestaas waxaa soo saaray youtuberka CK. Hadal hayn badan ay baraha bulshada ka dhalisay. Maalmo ugu dambeeyeyna waxaa jiray in baraha bulshada ay isku haysteen ama isugu yacni raab isugu heysayeen fanaanka oo la yidhahdo Wisby, sabab taqaanaan, oo ku dhaqan ama ku nool dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Heestan waxaa la Cabtoobay baa la yidhahdaa. Horta iga qoslisay oo runtii way iga qoslisay. Dadka qaar marka baraha bulshada anigu waxyaaba lagu hadlayo, gaar ahaan Facebook, wuxuu ka mid yahay meelaha inta ugu badan dadku wax kusoo post gareyn dadka isku yacni mucaaradka ah. Booste badan ma arkay oo le markii uu soo heliyey Wisby, yani xaaskii hore ee yani xaaska in horeta iyo nimika joogto ma kala cadayn karaye, CK Sabrina hadba soo taqaanaan aba Manala hadba ninku soo taqaanaan weeyaan. Uu hees soo saaray, kadibna heestaasoo Batuulo maxay wax saas ku jirtay oo hore usoo saaray Wisby. CK wuxuu soo saaray sheeta hees isaguna inagu kuma jirna dee, yani dadka yani waxba isku yihiin iyo dad baa hebel garab istaagay, waxba saasa, ama dadka haddii family reer yihiin moogtahay ma wanaagsan in yani dhexdooda la galo oo la dhahdo hebel iyo heblayo xaaskiisa ama hees waxba saasa in la dhahdo ma qurux badna. Laakiin marka meesha arrintu rag tahay, waxaa wanaagsantii adiga dareenkaaga inaad ka dhiibato. Marka hees tan shalata ay soo saaray way noocyo badan tahay. Waxaan jeclaystay balan yara reaction yarka yar bixiya in yar.
The king is back with ya. C Black in the building. Let's go.
Hore hussein u sheegnay, waxaa la dhahdaa heesta Cabtooy Boy baa la dhahdaa. Waa hees qof lagu karbaashayo.
Surwaalka yaa haleeya Cabtooy boy, sariirta yaa
Heeshan heesta waxa action garaynaya ama heesta qofkan Cabtooy Boy lagu tilmaamayo waxa matalaya nin markaan aada saaxiib uguna ku nool wadanka Belgium oo isaguna youtuber ah oo youtuberada Soomaaliyeed ka mid ah, Ibrahim Romeo la yidhaahdo. Halkan aad uga salaamay isagana. Romeo wuxuu ka mid yahay dhalinyarada YouTube ku jirta isaguna, marka aad baan u salaamanay isagana.
Kaaja Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay Cabtooy boy, aryaaxaa qaldan Cabtooy boy, surwaalka yaa haleeya Cabtooy.
Sariirta ayaa ku kaaja Cabtay Boy, yani waa karbaash cadow, karbaash xalaal maqasho, waxaas waa karbaash xalaal oo qofkaas qofka waxba ula muhan weeyaan.
Boy, sariirta yaa ku kaaja Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay Cabtooy boy, aryaaxaa qaldan Cabtooy boy, horta xoolo maxaa u tahay?
Dharkiisii yani xidhnaa ayaa iska iibiyey inta kabtaan garan, yani waxaa dharkaad ku xarugaysa ama aad iskala dib u sii iibiyey.
Nacas kaale doqo maxaa u tahay? Dacas aqas maqas waxaa tahay doqosh, qof kastaa ku og inaad tahay qasqas, iscadeeya sida dumarka qasqas, fiiri asagaga.
Horta waa af Soomaaligan caadiga inuu ku hadlino oo imika warya maxaa nacaska kaa dhigo, horta maxaad meesha u fadhiisata, yaa kuuli horta halan fadhiisa adiga oo music la saaro waxaan moogtahay. Markaas wax nuxura saas badan kuma sii jiro, laakiin waa wax qof lagu canaananayo.
Kulli waa fas, way dadaalan wayna gaarin kulli, horumarkooda way rumeeyeen rag, adiguse weli waxaa tahay dhas, iska caba iska qalsha wah.
Sida dumarka ayaa iscadaysaa, qasqas baa tagibiga waa waxbaad isku dhex dartaa.
Wah bas yaahu wah aa kuwa gooye maraxow gas, surwaalka yaa haleeya Cabtooy boy.
Iska caba, iska gaajo, wah wah bes, wax kale kuma dirsid ba adigu, waxaa waa iska cabtaa, suuligana waa tagtaa un bes.
Sariirta yaa ku kaaja Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay Cabtooy boy, aryaaxaa qaldan.
Ninkii dhamaan si kursiga u fadhiyey waa meeshan baa gas baa laga waayay, waa ninkuu arkayay, ninkii waa ka dhex baxay ba.
Cabtooy boy, surwaalka yaa haleeya Cabtooy boy, sariirta yaa ku kaaja Cabtooy boy, dharkiisa yaa gatay Cabtooy boy.
Riyaaxaa qaldan cabtooy boy. Fanka kama daashid, ayadna ma haysid, tugsi kama daashid, dharagna ma haysid. Reer Nairobi way ka dhaceen, albaabkooda way ka xirteen, isnaabkooda ka baloogeen, gacantaada weyninkeeda saxankaa ka qaylishay. Waryaa dhuuni dhabar weyne caqli yeelo oo shaqayso, taatu beena cilmi mooda camal yeelo oo shaqayso, dhabar weyne camal yeelo oo shaqayso, surwaalka yaa haleeya cabto.
Inta in yacni qofka loo jeedo iska cad yahay, inta caddaynaysa xitaa ma taqaannaa. Fanka kama daashid, halla kama gaadhid, tuugsina ma daysid, reer Nairobi way ku naceen, reer Nairobi way ku naceen, Snapchatkoodana way kaa block gareeyeen gacantaada weyn darteed. Yani Wisbi gacmo buu leeyahay talow, inta garanaysa commentiga inoogu soo qorto. Aad iyo aad horta dadka social media ku jira runtii way isku yar dhacaan oo inta isku dhicitaanku wax weyn maaha. Dadka rapperskina inta badan waxa dee rapku wax weyn wax lagu karbaasho inta badan, weli rap wax lagu ammaanayo ama wax lagu macaaneynayo inta arkay way iska yar tahay, moogtahay. Markaas inta ugu badan waxaan dhegeysan jiray nin odhan jiray Kacsi Qays waqtiyada hore. Iminka dad badan oo rap sameeya oo Soomaaliya soo baxay. Waqtigii hore saynu ka wada warhayno, dadka raabiska yacni aadka u yaqaana xakman jiray dhalinyaradii hadeer fankoodu baaba'ay waaga cusub iyo sidoo kale Ilka Case Qays ayaa ka mid ahaa. Balse laakiin iminka dhalinyaro badan baa soo baxday, raabkuna wuxuu noqday waxyaabo isku jafo gabadhaha. Markaa si kastaba ha noqoto, arrinkan u dhexeeya runtii Wisbi iyo CK ma aha arrin khuseeya saan u malaynayo reera iyo wax faamiyo waxyaaba saasa khuseeya ma aha. Hore heesta hore raasha kumaynaan bixin Wisbi uu ku karbaashay CK Batula K iyo waxba saasaa ku jiray. Runaantii dadkuna dee markii iyagu isgaranayaan saa looma sii dhexgala. Laakiin aragtayda haddaan ka dhigto xanuun lahaa, fanku waxa weeyaan hore horta hees baan jirtay dadweynahan haasaawinaa, maxaa dadweynahana maxay madadaalinaa, haasaawinaa, danta u hagnaa mise ahayd horta inta kale aga luntee. Marka xalay horta ma wanaagsana fanka in lasku aflageediyay, waxa wanaagsan laakiin in dadka lagu madadaaliyo. Saddex maado mid baan jecel inbuu ka hadlaa un fanku. Kow waa jacayl, laba waxa weeyaan in dee qof lagu dhiirigeliyo, saddex in yacni bulshada wax lagu madadaaliyo, afar in wax lagu dhaliilo. Intaas weyn. Laakiin si toosan qof qof loogu caayo waqtiyadii dambe bay soo baxday. Markaas aad iyo aad waxaan leeyahay runaantii arinku farax ha ku soo noqdo. Muuqaalkan baan jeclaysan inaad la wadaago. Muuqaalkan ku kulmi doono waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa rajeynaya pagekeeni kullaana marka hore weynaa Facebooka 40,000 waa mahadsantihiin, 40,000 baan gaarnay oo followers pageka, aad ugu mahadsantihiin. Waa rajeynaya inta weegan iyo toddobaadkan ay 50,000 gaarnay iyadana insha Allah sasaan rajeynaya. Soo follow gareeya muuqaalka haddaad helin inaad xaggan ka daawato, xaggaa dad follow garayso, adna YouTube ka soo gaarin maxaa ka daawan kartaa insha Allah. Bye bye, ilahay dilaa ka dhigo. Ku kulmi doono waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa rajeynaya pagekeeni kullaana marka hore weynaa Facebooka 40,000 waa mahadsantihiin, 40,000 baan gaarnay oo followers pageka, aad ugu mahadsantihiin. Waa rajeynaya inta weegan iyo toddobaadkan ay 50,000 gaarnay iyadana insha Allah sasaan rajeynaya. Soo follow gareeya muuqaalka haddaad helin inaad xaggan ka daawato, xaggaa dad follow garayso, adna YouTube ka soo gaarin maxaa ka daawan kartaa insha Allah. Bye bye, ilahay dilaa ka dhigo.